Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeyga. Magaceyga waa Sacdiya. Maanta muuqaalka cusub aan idiin wado waa muuqaal aad aga heli doontaan oo ku saabsan alaabaha cuntada, sida armaajooyinka loogu xareeyo si qurux badan oo attractive ay kugu noqon karto. Walaalahay qaaliga, waxaan doonayay maqsinkan inaan sameeyo muddo badan, waan gadaal baan u dhigtay sababtoo ah waxaan rabay inaan dadkana aga faa-iido, aan duubo sidaa u aragtiin aan aga faa-iideysatiin. Soomaalida maxay dhahdaa? Nimaan shaqaysanee shaah waa ka xaaraan. Shaqada way socotaa, ila socdaa. Sidaa u arkaysaan, meeshaanit waa nadiifinoyaa. After nadaafada waxaan rabaa inaan shelfka ku dhajiyo warqad kor oo bac ka leh. Warqad special waaye, hadee waayo ay kaaga daadato, wax kaaga daataan, si sahlan oo easy ah aa u wipe garey kartaa ama aga tirtiri kartaa. Waxay u fiican tahay special warqadaaseti dadka caruuraha leh, hadduu accident ku dhaco, laakiin cunug wax aga daadiyo, wax qoyan ama wax dry ah oo uga daato, wuu ka tirtiri karaa si sahlan, wuu uga nadiifin karaa, warqadana ma ka halaabeyso. Alaabta waatana, waxaan ka dalbaday Amazon baan ka dalbaday. Wax yar baan kusoo darsaday oo iga dhinaaday, laakiin waxaan ka gatay local shopkeygan ka gatay. Ma badna, waa one or two jars aan kusoo darsaday. Marka alaabta waxaan soo geliyay armaajada sidaan u arko siday ugu habboon tahay ama hadba ay ugu qurux badan tahay intaana cuntada ku shubin. Gurigeyga meesha ugu quruxda badan maalmahanit waa meeshan. Inta baa laga helayaa. Anigoo taagan subaxii qaxwo ku cabayaan is arkaa cornerkanit yariiska taagan. Hooyo aawe? Oh, waxay joogtaa her favorite spot waay. Soo marka halahan haddaa soo gaartay videogeyga aa watch gareynaysay, maxaa sugaysaan? Guys, subscribe, like, share, comment. Thank you for watching. Bye.
Waxaa igu soo boqon kartaa TikTokgeyga Dish by Sacdiya. Meeshaasaytay cuntooyin kala duwan baan ku kariyaa.